Boobe Yuusuf Ducaale, xoogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, ayaa si kulul uga hadlay jirdilkii loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ah agaasimaha wargeyska Codka Shacabka. Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer aanay xilis ka saarin la tacaalidda caafimaadka weriyaha.
Abwaankii weynaa Timacaddaa waxaa laga hayaa waagii dilaacaan naxdimo dihiin la sheegaayee dab markuu bakhtiyo meel kalea dogob ka qiiqaa. Waa dabiskii uga bakhtiyey ee aanay xukuumaddaasi bakhtiyin. Maalintii Arbacadii magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sidaan war ku hayno, afar nin baa gaadhi ka soo degay. Dabeedna nin weriyaa oo la yidhaahdo Axmed Muuse Sakaaro ayaa budka lagu boobay, shaashadaha lasoo dhigay, kioo dhiiggii ku shaxan yahay dharkiisii, isagoo dhowr nabar qaba oo balasarre meelo badan ay kaga dhijisan yihiin. Waa Arbacadii, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti oo maanta ah. Ninkaasi sidaasuu u dhaawacan yahay, uu dhakhtarka u jiifaa oo aan waxba laga qaban arrintiisa. Xalay shaashadaha daawanaysana wasiirka arrimaha gudaha ee Ilaahay baa ammaankeenniyo hedeennaba haye sheegtay inuu mas-uul ka yahay magaalada Tog Wajaale ayuu joogay, isagoo raxan wasiiri la socoto. Hadalkii uu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa: meelaha kale warqadaan uu qornaa, laakiin tii halkan aad baanu u danaynaynaa, waanu nimid. Waxaa loo tegeyna waxay ahayd arrimo maamul oo dhex maray oo hadal ku kooban, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhowr wasiir ay isu raaceen. Dabeedna Wajaale waxaa lagu qancinayey dadkaa ka duwantihiinoo idinkan waanu idiin nimid, laakiin tii waxaa Boorama ka dhacaya, waxaa Berbere ka dhacaya, waxaa Burco ka dhacaya, waxaa Badhan ka dhacaya, dan iyo muraadkama leh. Ninkaa la dilay cid allayaale cid uu xisaabsan yahay ma jirto, wax kaloo looga gol leeyahayna ma jirto. Xukuumaddii halkanay joogtaa, wasiirkii wakaa Wajaale maraya, meeyar bay magaaladu leedahay, guddoomiye gobol bay leedahay, taliye bilays, xeer ilaalin, maxkamad, dad baa ku nool, waa magaalo madaxda labaad. Ma inamkaa fiinta isku shubo, balse isku dhadhajiyo beenaale ah? Dee ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, ha la muujiyo inuu fiinta isku daadiyo, inu dhiig ahayn waxaan. Dee ha la yeeli waayo, dee ha la soo qabto. Ma dadkaa la isku dilayaa? Mee meeyarkii magaaladu? Dhacdadaasi magaalada aad madaxda ka tahay miyaanay ka dhicin? Mee badhi saabkii shaashadaa taagnaa? Miyaanay dhacdadaasi Burco ka dhicin?
Boobe Yuusuf Ducaale oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin u diray deegaanka wariyuu ka soo jeeday, isagoo u sheegay in Axmed Sakaare ka tirsanaa bahda saxaafadda, taas oo hiil iyo hooba la garab taagan. Isagoo deegaankaasi la hadlayana wuxuu yidhi:
Erey dardaarana oo aan u jeedinayo beesha uu ninkaasi ka dhashay: waxaanu magan idinka nahay inanku wuu idinka dhashay, laakiin tii bahda saxaafadda ayuu ka tirsan yahay. Beesha aad moodaysaan inuu ka tirsan yahay mid ka weyn buu ka tirsan yahay, mid ka awood badan buu ka tirsan yahay, mid qalab ka qalab badan buu ka tirsan yahay. Laga bilaabo saacaddaas, si aanay waxaasoo dhammi inoogu dhicin, wax allayaale wixii aynu qalab haysanay baynu adeegsanaynaa, kamiradii, qalinkii, shaashadii, buugaagtii, wargeysadii, wixii oo dhan baynu adeegsanaynaa. Waxaanu magan uga nahay odayaashaas inaanay shir jaraa'id qaban, inaanay arrintaa gacanta ku qaadan, inaanay odhanin annagaa soo aarsanaynaa. Arrintaasi dowladda u taallaa, hadday wax ka qaban weydo bahda warfaafinta u taallaa.
Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.